Barta ay tahay ka abaaraan oo dadka qalbiyada bururiya oo ka gareelaan haynaade. Taasi marka waxay keenaysaa in la dhaho waad aragtay hadda dowladaha adduunka ka jira shanta fiitooda qayaxan wax la yidhahdaa jira. Shantaasi wax marka ay dhahaan oo caadi. Hadda fiiri, Qaramada Midoobay bay ka edab daroodaan. Say u joogaa mid kamid a wuxuu iska dhihi Afrika gebigeedu waaba gudaafad, gudaafada dhashay weeye, wax cid ku noolna ma jiro. War waxaan qaarad madow weeye baa iska dhahaya. Waa dad mas-uuliyiin ah oo cid ka tirtal sarraysa aysan jirin. Juuba talluu lagama yidhaahdo. Maad garanaysaa sababta? Marka ma waxay laakiin taa beddelkeeda waxaad ogaataa Afrika Imaaraadka yarka ah iyo waxyaabo kale iyo hadday wax dowlad kamid ah ay ka sheegaan, laga falciyo Twitterka iyo meelba arrimaha madaxda baa uga jawaabtay. Maad garanaysaa macnaha? Maad garanaysaa? Shantaasi waxaa weeyaan laandheernimadooda indha yarta oo kale hadda waa aragtay. Haa, macnaha shantaasi laandheernimadooda bay ka faa'iidaysan yaqaanaano. Waxaa weeyaan iyagoo maaragtay dee caadi waxbay madaxa haa jabiyaan. Ma duushaa marka waa madax jabis badan yahay. Sidaa darteed waxay keenaysaa adiga keliya maaha, qabiilo fara badan fara badan oo waxa weeyaan isku kayday. Aniga nin isku kayday oo shalay toole hor fadhihi jiray oo tuuqaadaba ka jabiyey, dee mar uun inuu iga aamusaan rajaynayo sooma dha wax hadda waxba kama dhihi karo. Muxuu macna ii samaynayaa marka? Qof aan odhanayn anigu weligayba, haddana qofka doodiisu ahayn, anigu weligayba ogaadeen waxaad tiri waxba kamaana odhanin, anu weligayba ogaadeen kumaba aqoonsanin, anu weligayba nin waala baan kuu aqaanin. Haddayna doodu saa ahayn, nin shalay hor yuuray oo shalay ku dul socday oo daraad ila murmahayay oo tii ka horreysa ila murmahayay oo hadda ila hadlahaya, bal maxaa macnaha? Sow intii aan rabay iyo inaan dee guul gaadho oo shanta fiitooda qayaxan sida looga dambeeyo nin looga dambeeyo soo intaan rabay maaha. Taas horta waa intaa. Wax macnaa agteeda kama samaynayso, wax macnaa oo agteeda ka samaynayso ma aha. Ma kolbaasi hadda Ilaahay baan kugu dhaariyey, ninbaa waxaa laga hayay kolba sidaas golayaasha qaarkood guul kama dayo. Waxa weeyaan maaragtay wuxuu yidhi gabadh macallin doonaysa. Ma kol baan hadda anigu aan waxa weeye lib aan gaatan ka xambaaray aan ogaad inta dhex geeyo loo dabaaldegi lahaa. Waa waqti lumis. Waa reerkaan nin qaadan karaynin, waaba reerkaan xaajoon karaynin, waaba reerka marka rag lagala hadlo oo lagala hadlo waxa weeyaan arrin qabaa'il dhex taalla, waaba reerka waxa weye teleefanadaas ka qaban lahay. Hadda in adeerkaaba telefoon ka qaban kari lada, ka qaban lada. Maxay tahay marka waxaad soo kordhinaysa iyo qaabka aad contact maba lihidin bay leen. Ninkan waxaa tahay inaadeer iska fadhiya. Haddaan cid maanta anu waaba ku shafraba inaan ku weyneeyey baanu arkaa, sababta oo ah inaan mar hore iska dhahayahay waxaa weeye war haddii waa la yaqaanaa Qurbac iyo Axmed iyo nin maroon xarfo la dhaha bay isku halleeyeen. Ninkiina dee waxa weye abtiyadii buu magan u yahayba. Marka horta anaaba nin baa waxaa dhuwaaba hal wuxuu ka gooyey candhada, nirigtina farruyuu ka gooyey. Ninkii lahaana ma oga. Habeenkii buu isku soo daayey ninkii hashin dhirtii u mudmudsato oy godisuu rabaa. Dhuwaagina waa busku taagan yahay. Waa dhuwaag ninka saa dhahaya wow. Muxuu ku qodlayaa? Dawacaa daba taagnayd Cali yara maxaad ku qosli buuri bay ku tiri. Maxay ku nuugtaa buuri amase maxay ka nuugtaa? Haa, aniga horta dhurwaagaasaa laga fikir fiicnaaba, sababta oo ah war ninka aan caawi ku leeyahay waa in adeerkaaye ilma adeerayaalow, ninka aan caawi leeyahay isba abtigii buu la jooga. Muxuu ku qaataa ama ku diidaa? Isagii hadiyaashii buu la joogaa. Taasina waa kaftan iska caadi ah inaan xanaaqin idkii ku gaadhi barono barono idkii ku gaadhi qofaa qaaradda Afrika baa ku haye. Haa, marka taasina waa gar aniga xaggayga u soo jeedo oo dadka i weydiin karaan. Qof walba intuu isoo waco buu si caadiya ii dhihi karaa: war heedhe, adi elerjiga maxaa iskaga dhamaynaysaa? Ninku ninka muxuu ku caawiyaa? Kana abtiyaashii isuu saa diirad weynaysa gaadsan ugu eegay oo saa u wareejiyey oo saa u wareejiyey oo saa u wareejiyey oo saa u wareejiyey ayuu qurbac ku qabtay. Dhac! Qurbaco wuxuu arkay meel saaran, waa wareejiyey. Dhac! Axmed bay qabatay. Waa wareejiyey. Dhac! Indha yaray qabatay.
Waa wareejiyey, waa wareejiyey, waxba waa waayey. Xag buu ku wareejiyey. Badaa xarfula dacaynin abtiyaashida joogo arka. Ilaahay baan kugu dhaariyey, horta maba tala xumaba, tala maba seegin. Marka dhinac laga eego, annagiiba waxaan nahay dad aan lagu dhex noolaan karaynin oo awlaad wada dhashay ah oo aan dad yaraan haynin oo waxa weeyaan aan lagu dhex noolaan karaynine. Horta ninku waa tashaday. Arrintuna makhraatitana annaga waxayba nooga tahayba inuu ogaadeen waxaa weeyaan aan lagu dhex dhuuban karin ninkaasi farsamooyinku isticmaalay iyo qaababku sameeyey iyo qaabkaan u soo qarxinay, xitaa cid kale iska daaya si aan loo dareemin. Ninkaas dagaaladii ugu waaweynaa wuxuu ku qaaday dad nala dhashay oo aan ka xigno Majeerteen iyo qabiilaadkan iyo Marixaan iyo ku qaaday isagoo AMISOM ah. AMISOM ahaan mitro markaa noo waardiini garan maayo, sababta oo ah ninkan AMISOM waa ninka keliya qortay. Haddana lagu sheekay Ogaadeen baa Ogaadeen baa AMISOM noqo no ha. Waxaa loo qoray saacaddaa laga bilaabay milatariga waxaa tahay AMISOM, aftina waa kuuna. Ilaahayga weyne waaxidkii wuxuu uga dhigay malaha saacaddaa laga bilaabo waxaa laguu qoray meel looga dhigay tolo malaha Ogaadeen Absame si adu ay ka noqotayba. Walaala wiilkii waana dhex fadhiyaa Baroon. Hadalka runta kama raysto, ilka iyo hadalba waa la qayaxaa baa layidhi. Haa, wiilkii Baroon waa wiil gaadsana, waana dhex yuurura, habana dhex yuurure e adigu adarayskaagii adoo wato oo nin gaadsan ah baad abtiyadaa dhex yuururtaae. Wiilkii nama aqoonsana. Yuunana aqoonsanin boo abtinimadii ha nagala anfitaage. Wiilkii kama cayli. Aaban ka cayla aan weyne wiilkii. Ciddii aan u caayi lahayn waa qaadan laadahay. Ciddii hadduu wax sameeya aan u caayi lahayn waa qaadan laadahay. Maa isku kintolnaa marka?
Waaya, waa soo kufsataan u malaynaya.
Aan kufiya hadalka, aan kufiya hadalka. Horaa waxaa loo yidhi nin aan gar lahayn waa gerira. Ha geririn, goonyaa dhugan aamin gacantaada. Baroorow, Baroorow, sow ma ogid rag iska jiifa oo ilmaadeer ah oo caano geel ka dhergay oo nabad ku soo xarooday, ku bannaanka u booday oo dad laayay baabaas loo mariyaa? Dhibka waxaad u maraysaa sabab ka imanaysa Najiib oo in adeerka ah. Haa, fiqitolkii kama janno tago. Dambigii Najiib baad waxaan oo dhib ah u maraysaa. Wallaahi hadduusan gaadsanahayn maadan imise qabiil oo kalaa jooga. Maan dusha u saarno, dusha maan u saarno. Sababtu waxay tahay ninkii waa gaadsan, waa Bashiir in adeerkii kaaga daran. Haye, war mar kale jaanis baan ku siinayaaye, gaadsan qabiil garbixi kara ma yihiin, horjooga ma leeyihiin. Shar iyo khayr wixii loola yimaado qabiil dariiq marin kara oo arrinta hojin kara oo intay hojiyaan oy ka odayeeyaan. Waxaa weeye hadal aan fiirsi loo odhan iyo caano aan fiiqsi loo dhan waa kula fogaadaani. Niman arrintu si aynu u fogaanin ka odayeyn kara ma leeyihiin? Adiga ku aragnaye, qof kale ma jiraa?
Waaya, muudgal marka waaya. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa horta kaaga jawaabayaa midda aad tiri, hadday tiri layma caynayo fita power bay ka dhiganta. Ma inaad kama dhigna. Fiiri, dad qofku waxaa jira heer uu gaaro darajo la yidhahdo war qofka reer hebel looma caayi karo. Waa darajada ugu hooseysa markuu qof gaaro, reer hebel looma caayi karo. Waa heer la yidhahdo. Way jiraan dhalinyaro badan oo saasoo kale ah jirta. Injineer Amiir baa ka mid ah. Maantana hadduu ku caayayo looma caayi karo. Reer Sheekh Saxaad Injineer Amiir ma loo caayi karaa maantana ku caayayo? Marka inaad qofku waa darajo u gaaro wey. Tusaalaha dhow reerkiina war maxaad nagu caysa, ma qofkaasaad noo caysay ay ku oranayaan labeentii reerka. Marka qofka inaad waa darajo u gaaro weye ma oo baalkii ah. Taasaan horta ujeedku hadalka yahay. Waa marka koowaad. Reesha Cabdiraxmaan sharaf iyo karaama naga dhaxaysa, dad goba ehelaan nahay, od wadaagnahay, wax walba aan wadaagno, isdhalnay. Marka horta reesha Cabdiraxmaan dhallinyaradooda halkan joogta akhlaaq iyo gobonimay ku joogtaa. Midda kale, keliga iyaga maaha, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan ku caayeen. Keligaa unbaa dadka caayi jiray si kadibna reerka loo caayo, kadibna aad koonis uga hesho. Mashruucaana ummaddii o dhan way fahanto, hadda wuu dhammaaday.
Qof kale oo Ogaadeen, imise dhalinyaro abwaanaa baa joogta Ogaadeena. Mashruucaad keligaa ku shaqaysatuu ahayoo qabiil walba oo Soomaaliya Ogaadeen waxbaa kala dhexeeya. Waad u tegi jirtay, waad caayi jirtay, kadib waa lagula caytami jiray, noo fireecay baad oran jirtay, kadibna saasaad lacag ku qaadan jirtay, shaqaad ka dhigan jirtay Ogaadeen in la dadka caydo, Ogaadeen la caayo. Tiina bulshada Ogaadeenna way fahantay, ummaddii Soomaaliyeed kalena way fahantay. Cid maanta haddaad cayso Ogaadeen ku caayaysa, adiga shaqadaada ahayd horta taa ma jirta. Taa waxaan ka wadaa, waxba lagu oran maayo Ogaadeen, danta aa ka leedahay dadku og yihiin. Taasaan horta kaala jeeda. Mid baa waxaa tiri codaad hadda kahor hooyadaasaa tiri inaad codkaasi codkan Xamse hadda la saaruu la mid ahaa, macnana ma samaynin. Hadduu wax saxa yahayse, abtiyaashayda adle wala jirta, waa layga caroon lahaa, ummadda iga caroon lahayd. Sababta waxaa la arki lahaa anoo hooyo kaloo Soomaaliyeed xataa maalin maalmaha ka mid ah xataa caaya la arkay. Qofka fiiri, hal maalin dhaqankiisa isma doorsho moogta, hal maalin qofku isma dooriyo. Intaasoo sano qof platformka isticmaalaya oo aan maalin hooyo Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed asagoo caayaya aan la arag ayaa asaga tiisa caayay. Horta dacdiba kaa yeeli mayso. Waa codka hadda Xamse la saaraya maalin walba, Cabdiqaadir Boosley oo kale codad la isi saaraya, wax macnaha horta kuma dhex jiro. Sababta ah qofku dee wuu ku socon lahaa. Hadda fiiri, platformkan joogaaba TikTok ah, intaa dumar baa la caayayaa. Hooya waxyaabaha aniga aan la soo helin waxaa ka mid a dumar Soomaaliyeed kow, waxaa ka mid a culummada, waxaa ka mid a isimada. Waxyaabaha aniga aan laiga soo helin bay ka mid taha dhankayga. Taasna inaad horta taasaa ku dilaysa. Dhowr jeer baa waxaa ku noqota abtiyaasha, abtiyaasha, abtiyaasha. Nin aniga abtiyaashay waa la garanayaa, masaasadna imaysoo siina, caanay isoo siiyeen. Xurmadda naga dhaxaysana ummadda waa og yihiin. Ma jiro qof abtiyaashii qiimaha ku dhexla ama sidaa u jecel yihiin aniga raaska iyo abtiga ah. Adigase abtiyaashaa waa lagu muraysan yahay, adiga hooyadaa waa lagu muraysan yahay. Marna gabar madhibaana lagu sheegaa, adiguna gabadh Isaaqaad ku sheegtaa. Waxaana la sheegaa in Isaaq carruurta kula bahda ay Isaaq tahay hooyadood, laakiin adiga hooyadaa aysan ahayn. Fiiri, platformkana laga sheegaa maalin walba, laannu adiga problemkaasa xaggaa kaa haysta oo abti ku jeclaada maba liidba. Sababtaa nimankii aad sheegtay Habar Awal abtinimadaada maba hubaanba adiga, waayo madusha waa ka been sheegaya, islaantaa ma dhalin, walaalihiisa dhashay baa la leeyahay. Dayr adeer, taasaa adiga marka ku haysta. Marka Baroon abtiyaashiibu la jooga. War Baroon ummadda waa taqaanaa, dadka ugu awooda badan social median, ugu saamaynta badan public figureka inuu yahay waa la yaqaanaa. Waa taan hadda adigu aad igu timid aad leedahay Gaadsan baan kaala hadlayaa. Ninaan reer matelin reer ma lagala hadlaa? Waa maya. Aayatullaahiga dirin oo ayo Dir hogaaminayay, haddana aayatullaahiga ummadda Soomaaliyeed oo dhan aaladan TikToka u yahay, ummadda waa og tahay. Abtiyaashayna dunida waa igu jecel yihiin, anna waa ugu jeclahay, waana ii sharaf. Qofku markuu qof nasaba oo goba yahay oo dhaqan leeyahay, waa meesha uu dadkiisa ka joogaa la garanaya. Fiiri, hadda caawdha Gaadsan baad ka hadlaysay. How many dhalinyara Gaadsana meesha saaran? Sakariyaa saaran, Muscab baa saaran, kuwo kalaa hoos jooga. Ma jirto any person kale oo Gaadsana oo ka hadlaya, kaala hadlaya ma jiro. Inaan matelay caddaynaysaa. Fiiri, imise dhalinyara baa halkaa timida Ogaadeena oo waxa aad sheegaysay beeneynaysa. Aniga ma aragtaa cid beeneynaya iyo barolo saa ha dhihin iyo kadaa iyo sidaa ma ahan iyo hadalkaa ha dhihin iyo indhahaysa maad aragtaa? Maya. Waxaan iraahdo waa saan u iri, matalaadeeday caddaynaysaa, matalka reerka nin. Marka ma duushaayow walaal qaali, doodaadu meelay u socota lama yaqaano. Qof dhiban meeluu ku hadla raadinaya, caawadhan iska hadlaya. 10 jeer aan ku yidhi mawduucii u soo xiray, haddana ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, iska sii daldalmaya, haddana ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, iska sii daldalmaya, haddana ii kaadi, ii kaadi, iska sii daldalmaya. Wixii marka wax macnaa oo ku dhex jiraa loo baahan yahay. Fiiri, maanta dhan topic baa la rabaa. Wixii waxaa la rabaa mogta in aad qofkii wax qodobaysato oo kala hadasho. War waxaan kaala hadli karno nagala hadal ma jirto. Wiilkii aad shalay ilmaadeerka ahaydeen, shalay tartamayseen, tartanka doorashada wada galayseen oo aad labada musharax ahaydeen, isku madasha lagugu codaynayay, qolkiisa fadhisay, baa daraad fiideo wuxuu soo qorxiyey adoo hablacaayaya, kintirkaan ka faraynaya, kintirkaan saa ka yeelaya, futadan farka gelinaya, lug baan dalaq siinaya, dhilooyinka dhilooyinka dhalaado ku ayuu daraad ku soo qarxiyay. Intaas qabateen ilaa maalinka ilaa hadda waad qaylinaysaa, waaba waaba ku haysaa.
Waad soo cararaysaa. Fiir, fuusta asaga horta inaad caydo dhahday reerkii ma ah annaga baad noola imaanta. War dhalinyarada maalinba waa iscaysaa, laakiin ummadda lama aado. Marka nin ummaddu shaayo inaadarow ogaadeen cid wax kuu oran mayso, ogaadeen cid kuu caayi mayso. Waqtigii ogaadeen intaad dadka u tagta caydid, ogaadeen laguu caayi jiray. Ma taqaannaa maag free ma fadhidaa? Dadka adaa doonan jiray, ummaddan ogaadeen kulli adaa u tegi jiray, qof walba ma fadhidaa baa dhihi jirtay meel walba, noo firicay ma fadhisaa. Way daadi professionkaaga ahayd, waad ku shaqaysan jirta cayda ogaadeen intaa marba qof u tagto. Marka dadki wixii way ku fahmeen, ogaadeenkii baa wixii fahmay. Hadda qof ogaadeen kuu caayaya ma jiro. Haddaad maanta dhacayda xataa orad naga tag buu ku oranaya qofkii ogaadeen, waxba kuu oran mayna. Natin inaad ir how many ogaadeen halkaa joogta, how many abwaan baa joogta, ma haysa iyagoo maanta meegag haysto ogaadeen iyaga iscaayaan ma jirto. Way ogaadeen cida haysata male, ayaguna cida haystaan ma jirto. Adiga marka wixii waad fahmi leedahay, war waxaan waa soo afjarmay, war waxaan waa dhammaaday, war waxaan cidiba ma jirto. Markii lagu yidhaahdo veto power, veto power naadir maaha darajo waxaad maraysaa la yidhaahdo qofka ogaadeen looma caayi kara. Hadda gar buu kaa leeyahay qofka ogaadeen. Haddaad adiga darta ogaadeen loo caayo, hadhow hadday dadka ogaadeen ku qabsadaan ay yidhahdaan war maxaad noo caysay, ummadda dartiis baad noo caysay, way gar dadku way kaa gar joogaan. Laakiin qofka markuu reerka matelo meeshuu ka xiraa lagala xiri karaa. Laakiin qofka markuusan waxba matalaynin oo uu reerka in la caayo un danaynayo, fiiri, dad waxaa jira reerkooda in la caayo daneeya oo dadka u caaya in reerkooda la caayo darteed. Adigu dadka ummadda Soomaalida kale waxaad u caaysaa in ogaadeen la caayo dartood. Marka qofkii hadduusan ogaadeenkiiba ka gubanayn oo ogaadeen in la caayo oo dadka u caayayo, sabab ogaadeen dartii loogu caayaa ma jirto inaad ar. Marka taasaan ku yiriyo wixii baadan fahmaynin, waa darajada ugu hooseysa qofka in reerkiisa loo caayi waayo oo la yidhahdo reer hebel waxaan oran lahaaba kan u oran lahaa adiga ma tihid. Ma Fahad? Marka wadusha arrinkaasi waa inoo dhammaaday, mawduucaasi halkaas waa anagoo iska sheekaysananaa noo timid, waxbaad nagala hadashay, wixii waa kaaga jawaabnay. Aduunba caawdha iska qaylinaya, marba meel u cararaya, marba derbi madax meel ku dhacaya, marba meel ku boodaya, marba tolkaa u tagoo ninkaa iga qabta dhoo, ilmaadeer ninkaa iga qabta dhoo, iska barbari oo haddaad doonto la heshiiyo idinkaa ilma adeere, annaga waxaas wax naga quseeya ma jiro. Waxyaabihii kale aa ka hadashayna inaad wax kaaga jawaabo, inaad tolkayna sharaf baan ku dhex leeyahay, ree aabbahay, reer abtigayna sharaf baan ku dhex leeyahay, ummadda Soomaaliyeedna sharaf baan ku dhex leeyahay. Qofku markuu naftiisa sharfa, ummaddu sharaftaa. Qof aruursan habdhaqankiisa, akhlaaqaadkiisa, habhadalkiisa xeeriya, damiir leh, garanaya waxa ku habboonaya waxa kale. Ummadda Soomaaliyeed hadduu xataa la kaftamaya kaftan gobeed kaftama, naftiisa sharfay baan anu ah. Maadaama aan naftayda sharfayn, ummaddu waa ay sharaftaa. Abti iyo adeer intaba sharaf baan ku dhex leeyahay. Marka aduu haddaadan meelna sharaf ku lahayn, abtiya adeer midna, abtigiina laguba muransan yahay oo la isku haysto ooba la garan laayahay oo aad caddayn laadahay in adeer, marka waxba ha ku qarqarin abtiyaashiisbu xagga abtiyaasha. I love you abtiyaasha, aad baan u jeclaa. Dad boqortooya gob ah, nasab ah, madaxa aan u saaranahay, kooda ugu yariyo kooda ugu weyn, abti, abti, abti baronow, abti xurmad anaa leeyahay, abti qaali, sharaf iyo karaamo. Ma Fahad? Mideeda kale, hadda ka hor baad waxaa tiri hooyadaas. War hooyaday hablaha daaroodoo dhan baan darteed ku sharfaa. Gabadha Mareexaan, tan Laylkase, tan ogaadeen guud ahaan, tan Majeerteen, tan Harti, Dhulbahante, guud ahaan daaroodoo dhan ayaan waxaan ku sharfaa laadli hooyaday ayaan ku sharfaa. Macnaha qiimaha ay iga agteeda ka leedahay waxaa laga garan lahaa, waxaa la arki lahaa anoo ku qalbi jabsan nasabkeeda, anoo ku qalbi jabsan oo eheladeeda iyo casabadeeda iyo nasabkeeda ku qalbi jabsan oo caayayo aflagaadaynaya. Waa barbaarinteeda iyo sida ii korisay weeye. Marka mafahat? Marka inaan waxaasna qiil kuma noqdaan. Aniga abtiyaashiina waa joogaan halkaanay hadda iga dhegaysanayaan, dadka commentiga qoraya ka mid yihiin qolalka jooga. Mafahat? Kuwii la dhashay, kuwii la ilma adeerkaa iyo kuwii la ilma abtiin middaa ugu walba ma garan ya waa saaxiibaday. Inaadeer marka waxaa ka wada hadlaa meesha ma yaal, marba derbi maxisla dhac ma aha. Ummaddu waa sheekaysan lahayd caawa dhan toobi qayla ah ma meeshaan ma yaallo. Hadalkaasi nin ani waa iga dhan yahay, meeshaa doonti la aad.
Waa naga soo afjar, naga soo kooba.
Markaad dhammaysatana Ma jawaabayo. Markaad dhammaysatana Markaad dhammaysatana meeshaa doonti la aad, markaad dhammaysatana xaaraan bay iga yahay, ku jawaabi mayo, waa iga dhan yahay.
Soo gaba. Waaya.
Waa balma dusha
Wuxuu ka jiraa Aan soo koobaya ilaa dee ninkaan soo koobmaadaya ka fogow, maadaama markii ugu dambeysay tahay. Laakiin dhib wuxuu ka jiraa maadaama anigu dee waxaa weeyaan aan feertooda qayaxan ahay oo aan faktiga taabto. Ninku mar walba wuxuu yidhaahdaa un, waxaa la yidhi bidaarsiiq bay kugu gashaa. Qof aan qabto oo aan mar walba mayga ugu dambeeya waa sidii maanta Najiib haysatay weeye. 5 saacadood buu maanta i hor yooriyey, laakiin waxaa sidaadoo kale mayga ugu horreeyay markuu qaatay buu mar dambe kusoo noqon mahayo. Haddana isagoo dhex fadhiyo baa la arkay. Xitaa heer waxaa gaadhsiin intuu kolba hoos ku tuuro inuu haddana maarata waxay markuu dhiigu kor kala soo laabto. Marka haddaysan wax iga bedelmin, waxaa weeyaan dib baan isugu laaban doonaa haddaadan ka soo bixin, aadan waxay hadda qaba haddaad dhihi wey. Si fiican dhagaha u fur, baroorow. Horta niyo waxaa nimaa taqaano yaa tahay nima yidhaahdo. Anigu nin raadkaaga waxaa weeyaan maaragtay caadi, macnaha si toos ah meelaha aad inta jiidato nin garan karaan ahay. Raadkaaga waan garanayaa. Haa, adduunka ma jiro kabaha yara buudkaa dadku ay maaragtay waxa weeye marka ka go'do ay xidhaan. Ma jirto waxa weeye qof garan kara. Qofka raadkiisa waa la garan karaa, geela raadkiisa waa la garan karaa, laakiin kab gaal soo sameeyey raadkiisa qof ma yaqaan. Anigu nin garan karaan ahay kabta Baroon meesha u dhigo iyo wuxuu u dalinayay wuxuu suqo. Nin garan kara, nin marka kabtaada garan kara oo odhan kara Baroon baa halkan waxaa weeye jiitay lugta dhihi kara, waxba inaad meelo kale iyo isku dul dhaqdo oo waxa weeyaan aad arrimo iyo arrinta waxaan soo qaadanaya kooniska aad dhowr jeer aan kaa laandheeriyin ka soo boodtay. Adiga niyow hal arrin baa kaa maqan. War aniga koonis haddaan waxaa weeyaan farsamo aan ku qaadanaya keeno, haddaan dad ku gardaroodo, haddii meel la iigu shubo, waxaa la maqli jiray nin dawee laleeyahay dembi uu badh leeyahay, nin dawee laleeyahay dembi uu badh leeyahay, intuu nabarka kula duro hoosba uma daadego. Mar horena waa nin kaga maamay dhurwaagii hasha naasaa yacnada goyn maxay ku nuugtaa ama ka nuugtaa, wax isma dhaamaan camal macnaha, midna nasiiban jaray, midna faruuryihi. Waa arrintii dib aan iskugu noqday ee aan idhi bal aniga laftaydu ina aan waxa weeye aan arrintan ka soo baaraan degin. Nin isagiiba waxaa weeyaan shalay toolana abtiyadii sheegan jiray oo ka yar qaraxdayna waxaa weeye maaragtay dee magacuun gaadsan ka ah, laakiin quluub ahaan iyo qof ahaan iyo lug ahaan iyo kab ahaan iyo koonis ahaanba abtiyadii nin la degan. Maxaa nin waxaa weeye abti isaguna dee yidhi maba meel lama socdo adigu uga dacwootay. Waa dood isweydiiyey. Arrin baan kaa dabageynayaa macruuf ah oo qof kasta uu yaqaano. Adigu arrinta aan inaad ila dabiibta aan rabin, Daahir ma ka tahay mise isku mid baa tiino? Waxaa tahay nin dawey aan leeyahay dembi uu badh leeyahay, isaguna diidan inuu boogta kula duro oo hoos u daadego. Kama madnid caddaynta ma ku siiyaa. Markii ugu horreysay baraha bulshada la bilaabay, dadku qabaayil ma aqoon, qabyaaladan iyo waxan iyo xitaa dadka caadiga ah intiisa badan way ka xishoon jireen ina ay qabaayil iyagoo ama laga dareemo inuu qabiil kaa yahay. Qofka intaasoo dhan la yaqaano baa qabiilkiisana noocyo kale iyo siyaabo kale u ogaato mooyaane, waxaa weeyaan maaragtay uusan afkiisa laga maqli jirin. Adiga iyo aniga long time baa Facebook isku baranay. Waayahay, hawsha ooda dhacameed se u kala sarreeyaan baa loo kala guraaye. Dee cudurka in caadi a iska noqoto in qabiilka lagu laandheereeyo waan soo wadnay uuna xaggeen ka soo bilownay? Waxaan ka soo bilownay degmooyinka iyo meelaha reerka uu dege caanka ku yahay in ciwaanada lagu qorto, si markaa qofkii waa language waxa weeyaan maaragtay runtii dee qoraal ah oo markaas laisku fahmi karo. Anigagan kula hadlaya, maadaama arrintaas amba aan kaala mid ahaa, haddana aanu meesha ii oolin qabiil in la qariya ayna macquul ahayn oo la dheerada haddii lama qari karo. Haa, hawl wey ogow.
Hawshin dadkii ma qabiilaysanaya, meeshii waa joogaa. Adigana nin laandheero ah oo u baahan baa tahay qof waliba inuu ku ogaado inaad nin reer Sheekh Cabdiraxmaan tahay, oo waxa weeyaan markaas sidaas ah, oo waxa weeyaan inuu ogaadeen ah, oo waxa weeyaan markaas waxa weeye nin baa halaa ah oo Maxamed ina Subeer oo reer Saxaaqa. Sidaa lagu caddaynaya marka waa yahay. Abwaankan isnoodiisi ma duusha muxuu ku soo qortay? Abwaan Ibraahim Qarni jarar jooga, wallaahi bilaahi tallaahi. Hadda gal, hadda gal, jarar jooga. Haye haye, dhagax buuryaawi waxaa kasi raaciyey haddana. Hadda gal, nin walba waxaad ku qortaa, Ibraahim jarar jooga. Nin walba ku qor, nin walba ku qor. Muxuu uga baahan yahay marka, maadaama xilliga laisku ogay in qabiilka la sheegsheego, qofka soo galay inuu ogaado cidda aan ahay uu arkaaye? Waryaahe.
Ma duushaay ninkaas dooda uu ka baxay noo soo ku
Dee noo kaadi inaad kama soo dhiga isaga been. Adiguna inaadeer abtiyadaa waad sheegatay, qof gaadsanayna kuma aqoonin intaasoo sano oo baraha bulshada ka hadli jirtayna, oo waxa weeye arrimaha entertainment waxaad ka soo geli jirtayna. Brown Xarfo, qof gaadsanaa Brown Xarfo dega soo ma jeertayna matid mar kale. Sow nin majeerteena ma tihid? Maanta qofka Xarfo markuu xasuusto, warba soo qoro, Ilahay baa ku dhaariya, maxaad ku soo dhacay Xarfo markaad soo xasuusato? War xitaa jifadiisa minaad raadsaad u baahan tahay. Saasaad adigana marka qabiilka si aan qofna uuna kugu tumin kurtun inaad tahay, adoo kurtunimada diidan, saasaad walaale wiil kablalax ah oo Daarood ah oo kablalax ah oo Majeerteen ah waxaa weeyaan u sheeganaysay oo Cumar Maxamuud. Balse balaaya waxay dhacday markii aad baratay Ciise Riyoole iyo waxaa weeyaan mataqaanaa Amiir iyo qolyalaho dirnimo iyo waxyaabo noocaas iyo arrimahan duulinaya. Dadkii dhannaa ee Majeerteen ku yaqaanay baa hal mar ah wada yaabay. Arrintaa tiri koobi bay ahayd. Shiinaha Deeq baa soo qabsay suilaadar Majeerteen baan anagu ku malayn jirnay. Maxaa hadda marka waa yahay maaba saa ku jirta hooyadii aabbu waxbaysan kala ahayn. Doodan hadda taala ee hooye iyo waxaa weeyaan ee uu Najiib leeyahay anigu xaggan oo markaasi lagu leeyahay war sidaadii hore baa ku dirtay, taasaa idin dhex martay. Afkaagaad waxaad ka tidhi oo jawaab ah, maxay aniga ii sheegaysaa oo aan ka noqonayaa oo ka baalkeenayaa markii labadan hataa halkan laba xarfaa lagu yaqaanay, hooyadaaba laandheera ahe halkan iskaga daysaa lagu. Markaasaad waxaad tidhi hooyaday aabbahay koob yaroo ku kaajey bay ahayd oo wax lagu kaydsade, way duuban tahay walaale. Ma aha Photoshop, ma aha arrimaha Xamse iyo laga duuduubo. Adigu maxaa wax lagaga duuduubay adiga xilligaas? Miyaaba ku yaqaan xilligaa caama ma ahayn be. Si fudud baa jawaab caadi ah adoo markaasi dirnimada xoojinayo, xagga dirka u caro, dir laa dheeraysiinay oo macnaha dhinacan inay waxba fiiri. Kelmadda xilligaas aad joogtay waxaad caayaysay Majeerteen ood ku tufaysay, jawaabtuna waxay ka timiday war abtiyadaa iyo aabbaha maxay ku kala xigaan? Markaasaa ti way kala xigaano, hooyada waa koob wax lagu shubto, waa koob aabbahay ku kaajay. Way duuban tahay walaale, way duuban tahay. Haddii aad arrimihii hagaajisay oo hadda marka arrimaha kooniska ee aad ka hadlaysana, walaale, shalay iyo darad iyo tii ka horreysayba Daarood iyo Majeerteen aniga adduunka intaa ku noolaa xitaa Daarood kale wax dhiba ma laha, laakiin jifada Majeerteen ee boqoradooda iyo deegaankooga iyo madaxdooda iyo systemkooda iyo wax kasta in habeen walba qodoqodaysa camal ka dhigatay, Subeer Awal bay la siman yihiin. Dee adduunka intaan ku noolaa wiil iyo gabadh toona Subeer Awala kelmadu maana odhan. Reer Sheekh Isxaaqna way ogyihiin, baaban u caddeeyaaba. War haddaan isaa oo dhan wada daayana cidaan la kartaba male abtiya. Aniga jifadayda Ilaahay uu ka dhigay, anigu dee nin laba Zubeer iska dhaleen baan. Jifadayda Zubeer Awalna waxaa weeye ilmaadeerayaalow gacantayda ma gaadho, ma lama qaadan mayg weligay, ma dacaayadaynin, kelmad kama sheego. Waayahay, haddaba haddii koonis laga hadlayo, aniga abtiyadeeda sidaas ah ee aan waxba u qabin eena weliga kelmad dhihin, marna anigu koomba ma dhex dhiganin, kuma odhan gaf iga dhacay.
Hooyaday sidaa maana odhanin, Photoshop buu ahaa, waa layga sameeyey.
War ma dushaayo, bal soo ku fidiyo, rag kalena
Hadda waa ika kan. Aan kufiya dee ninka markii horeba sidaa kamaadla dhigin inaadeere maalka laandheer ayda dhibaya maxaa jira? War wiil direedo mahiil baa ku galay, mahiil baa ku galay walaale, mahiil baa kugu jira. War ninku doodiisa soomuna dhamaysanin.
Ha inoo soo ku fida wixii waad hadda hal saac baad hadlaysaa.
Maxaa marka waa yahay kufin ba keenayba hadalka? Anigu muud baan ka galay, adna muud baad ku jirtay. Marka aan kufiyo waxaa weeyaan wuu kufiyey waynaad tidhahdaa, dadkan u sheegtaa, ka fogow. Marka dhegaysa, marka waa yahay aniga marka day anigu haddaan koons qaatay iyo haddaan koombo meel dhigto iyo haddaan cid ku gadaraysto iyo haddaan kan idhaahdo, waxaan kuugu dhaaranayaa cirku dhoola dhoolayo dhoolba dhoolka xiga raac, dadku dhalashad dhalashay ninba dhalashadii raac. Haa, dadku aabbaha ayay ku abtirsadaan. Aniga koombada ayo waxyaabaha aad sheegaysid haddaad wada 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 koombadaada Ismaaciil ba dhaafin kartid. That's a point. Miyaa marka laga taa la weydiinaya ama lagala maragsanaya ama ceebaal ka keenaya? No. Sidaa haddaba hadday tahay, adiga isla kooniska aad keentay sow midka aad caydii Majeerteen iyo caydii Daarood iyo wax walba aad u daysay ee aad intaasoo dhan hadda xitaa waxaa ii cad waxaas dhahaya berri iyo saa dambe iyo maanta uu bilaabayaa caydi Daarood oo dee process muddo badan soo dhaqmay oo uu soo yiri lugtiisa iska dhex jiitay Daaroodka, uu yiri tiyaalow anigu iyadii waxba maana dhihin, weligeeda ma caayin sida uu dhahay. Waxaan lahaa 2 milyan buu ku helay. Hadda waxaa islaa marka, laakiin hadda waxaa ii cad inaad process kale ku jirta. Haddana talow dhinaca ka keeni doontaa, weli rajo koonis aad qabtaa walaale. Nabaradan kugu dhacahaya iyo muudkan aad kusii cararaysa baroonow, nin lugtii weli dhex jiidanaya Majeerteen iyo Daarood baan ku arkaa anigu walaale. Nin waxaan ku arkaa weli abtiyadii la degan oo halkaa dhex fadhiyo, oo ama aan wiil abtiyadii la degan oo weliba macal qabiilkiisa ka dhigtay abtiyadii aa naga qabalaya. Warqabso halkaa arrinta kooniskuna horta wataa. Arrinta kale aan kuu caddeeyeyna waxaa weeye in adiga iyo Najiib aad tihiin dameer iyo labadiisii dhagood. Halkaana waxaa iga cad qof gaadsan ah hadduuba Daarood dhalo laandheernimadii waa u muuqata, maba samraayo qofkii ma laga hagaagiyey. Maxaa yeelay waa naga Najiib war jawaab ku riday madow oo joog ku soo riday oo in adeerkii u soo helay oo baroor xalfa kala hadlay oo gaadsan oo idhi oo walaalihii soo bandhigay oo abtigii sheegay oo awowgii hooyo sheegay oo aabbihii halku jooga sheegay, si walba yeelayoo adigu ma maqashay dhaab dhagax tuuriya iyo taabasho waa iskugu mid, lama riixi karayo ninkii. Nag nolosha iyo naftuba gaadsan waa siin laadahay nakata si kaste. Alla Daaroodnimada iyo ogaadeenimadu mucjisaysanayo laandhe. Waa nin baasaboor Maraykan a wata oo laleeyahay ilaahay baan kugu dhaariye, bal ka warran, ilaahay baan kugu dhaariye, nin baasaboor Maraykan a wata oo laleeyahay waxa weeye adeero marun baa la aqoonsan doonaa, warqadda yara Falastiiniga a qaado laleeyahay. Ka warran Falastiin ogtaa gurada ka bannaan marinka Gaza nin lagu celinayo isagoo oo USA baasaboor guudan wata oo laleeyahay sida ay kufiya hadalka awowga.
Halkaa Maya, Eeg, mid baan kuu sheegay, maya, horta hadalka ii kaadi, Horta ii kaadi.
War kufiya hadalka. Hadalka inaadeer fiiri dirirnimo yuuna gaadhin. Inaadeer hadalka markaan ku fidan cala qarka maxaad u qabsanaysaa?
Inaad rahay hadalka ku fira kalaa meesha saaran haddad adiguba hadalka
Inaadeer markuu hadalkiisa uu watay rag kale soo meesha ma saarayno.
Soo kufi baan kuleeyahay hadalka hadda dhigmaan, soo kufi hadalka inaadeer.
Waayahay, aan kufiya hadalka, waayahay, aan kufiya hadalka. War adduunyadan ilaahay oo kaa wiilka akishana waa hiid, dhiiggaa kacay, hiidkaa gaadhay, dhidid buu ku waashay. Danqasho cajiib. Waryaa maanta halkaa waxaa iga caddaatay wax unbaad wadaagtaan awal wax isdhihi jira islama dhalan dirto wax baa halkaas libaan ku siinayaa maanta in uu kolba reeryada la soo kacayo, soo ruqaasanayo isagoo waxa weeye halkaa fadagii fadhiyo anaga fadhin caladii fadagii ku yaal kelimka quran. Mar dambe mid soo bixi kartid wax inta jeer ka soo baxday, mar dambe soo bixi kartid. Dhegaysta marka baroor xarfow fallaar gilgilasha kaagama goodo. War doodu ninkii wixii wax iga gada iyo kaa gadan maayo muran ka joogaa. Wargaadsan hal wiil, hal qof oo wax la baray oo dibirsan oon korinay oo dholdholinay oo anaan sooma qornay oo hadda qol degan oo ka warqabno, dibudejin ma u samayn karaan? Dooduba waaba intaanba. Ma ka garbixi karaan? Ma celin karaan? Ma qaadan karaan? Ma ka xajoon karaan? Ma ka garbixi karaan? Qabiil baraha bulshada taariikh dhigi karo oo in ay dad la xaajoon karaan oo reer Sheekh Cabdiraxmaan ag fadhiisan karaan? Mise ilmaadeerayaalow, arrimo horoon ka shakisanayn baa jirayo. Annaga ilma dagaal waaq baa la dhahaa, ilma amaan waaq baa la dhahaa baa dhahdeen, ilma Sheekh Cabdiraxmaan baa la dhahaa.
Ima Sheekh Cabdiraxmaan baa la dhahaa baa dhahdeen. War caawana marka way inaad wiilwiil noogu soo biirtaan baa marka ma qaab filiqsan baa nagu soo gelaysaa noo cadday sir haddaad naga leedihiin. Ila ma garbaxaysaane qabiilka taagan baa tahay maanta anaga qof nagama maqan. War ma arrin baad degteen oo gaadsana waxa horta kolba siduu ruux meesha ugu soo biirayo in hal qof la waayo oo bannaanka joogo oo gaadsana. Arrintani ka hortag bay leedahay, ka daba tag ma leh. Qabiil noocan u dhaqmayaa ma jiro. Dadku dad bayba urursanayaan oo wixii aan dalaandheero sida Daaroodka jilbihiisa aan ahayn iyagaaba dad raadsanaye. Idinku xaggee usii kala socotaan? Xaggee shaksi shaksi iyo abti abti ugu siibanaysaan? Ma jira miyaa qof gaadsan oo abti loo yahay oo qabiil Daaroodii abti u yahay talow? Ma jiraa oo ifkan ku nool oo ma jiraa? Waxaa weeye markaa dee shaki baa nagu jira baa naga had oo gaadsankiisa fadhiya. Mar kale ayaa waxaan ku siinayaa Soomaali Nabi Maxamedna way maqashaa inaanu kula nimidna garsax, inaanu kula nimidna wixii qabiil la dhihi jira haddaba aad qabiil gaadsan aad tahay oo qaadan karayso. Mar kalaan waxaan ku weydiinayaa, war wiilku waa gaadsan, waa Najiib Bashiir buu la inaadeeriya, laba walaalaha kala dhashay. Waxaa weeyaan boorninka iyo kacarar un weeyaan maaragtay inuu hoos u dhac buu diidan yahay. Waa nin baasaboor Maraykan ah wata baa ku idhi oo laleeyahay waxa weeyaan mataqaanaa warqad yar oo maaragtay beesha gorada ka xidhan ee Falastiin ah dhex joog laleeyahay. Way ku adag tahay. Idinku kaalay wax nala qabo, gaadsan ba inta joogta waa noosha, kaala qurbaciyo la joog ma odhan kartaan, ma odhan kartaan walaale. Ogaadanimada waa loo dhashaa.
Ah, mahadsan tahay. Ah, Gaboso siida.
Haa, warniyo horta
War waa idin salaamaya, war waa idin salaamaya dhammaantiin.
Waa ku noqon
May, waa tagaya, waa idin salaamaya dhammaantiin inta kos joogtay, inta hoos joogta, si gaara reer Sheekh Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdiraxmaan Gaadsan iyo Sheekh Cabdiraxmaan Ogaadey waa salaamayaa. Filadii abtigay baa lasoo furay, villa gangi, filada abtigay baan aadaya. Ninaan abti lahayn baaba'ay, filada abtigay baan aadaya. Dhammaantiinna waa idin salaamaya, habeen wanaagsan.
Ah, waa mahadsan tahay. Siida Gaboso.
Warniyo habeen wanaagsan. Haa, war wixii waa isku dhammaatay. Dee labadan 2 saacadood bay meesha isku haysteen. Tobigiina ilaa
Garti yaa helay boor tuur marka garta bool loo tuuro. Garti yaa helay.
Haa, bahashaas 2 saacadood baa meesha madaxa la iskula jiray. Marka wax allaaliya waxaanu ka fahnimay ma jirtin. Niyo hore inoo wada dee kiis kale inoo fura, arrintaas waa isku dhamaatay waan malaynaya. Iska sheekaysan.
Haa, war maya, markii geemkii iyo hawshii baynu iska falanqaynaynay, odaygii ma dushaa waa soo galay. Odaygu wuxuu ku leeyahay caawa dhan baa idin dhegeysanayay, weligii intaa xataa qol ima furnayn, dad ma dhegeysan ma duushaayo, maadaama rag waaweyn oo halkaa ku sheekaysanaya tihiin baan sidaas.
Aad iyo aad baad umaqsantahay, thank you very much. Sidaas samaysay waa nala tacaashay ee meesha qabiil ee wax yar riixaa waayey oo markaa dee qabiil arrintii qaadan karahaya. Marka dirnimama ku eegnaa bahasha.
Yaa.
Dirnimama ku eegnaa, dirkuma isku danqadaa, ma is urursadaa.
Dhirta laftigeeda ma baroon mas-uul ka ahayn.
Ninka tiisa daryeelaa tu kala ku daraalaya markuu gaadsan ka xaajoodo ee ka xaajo qaato unbuu dir aadi karaa oo qofku iska sheegtaa teeral. Waxaa weeye waad aragtay Xaftar ba hogaamiyaha Libiya iska dhahay.
Horta maya, ma duushaayow, meesha rag badanoo markii hore su-aala qabay baa jira, laakiin de markuu hogaamiyihii Sayid Xuseen laftigiisu meesha soo fuulay, aniga iyo Gaboosiyo rag badan de waanu iska aamusnay. Markuu yiri waa ninku waa nin tolka yar adeerkay wax nun ku jawaab.
Ninkii Xuseen baa wax xidhay dee niyow. Ma garataa?
Marka
Marka dee toodii wuxuu halkaasi ku xidhantahay oo iska laminan dhalinyarada.
Ah, war horta waan sameyn ninkaas.
Falanqada ragga u siida hadda falanqaad qaadateen marka kuwa dhinaca kale kasoo jeeda waa inay falanqa qaataan. Falanqaad hadda qaadateen.
Maya,
Sheekh Xuseen waa aragtaan sida waa aragtaan.
Argabooso Meel khaldan baan imi midhaa.
Falanqada falanqada.
Gaboso. Yaa.
Wareebo waan salaamay Cabdiqani, soo dhawaab waa.
Haa, nin horta falanqa ma jirto. Yarkii Xuseen iyo Said Xuseen oo sheekada soo xidhay meesha, sheekun bay nimankaa dee sheekadun baa iskala dheeraatay Baron iyo Madusha. Madushaana dee ninkaa maanta meeg bay qaateen, 8 hour oo meeg ah oo naar naara oo dhiiqo bay qaateen. Madushaana dee waan iska dareemaya xoogaa hiidkaa gaarsan. Baronna dee ma ahaynba sheekada inuu iska galo oo xoogaa inuu ninkan ka yarneefiyo wadda waxaa galaba ma ahayn. Laakiin dee runtana waa sheegay. Muhiimaddu waxa weeye uun intaa uu Baron yiri un weeye, wax kaloo laga noqonayo malayo. Said Xuseen intuu sheegay wax kaloo jiro oo la falanqeeyo maba lahaba. Laba nin oo ilmadeer oo isaysto dee meeg isku qaatay oo dee meegoodii in meelo kale lagula soo qofo waa iska caadi. Madusha waxaan leeyahay, Madusha, haddaad gaasan rabtana oo aad leedahay anigu gaasan baan rabaa ama meeg gaasanaan rabaa oo reer gaasanaan rabtana, dee waa caadi oo dee meegsan waa Gaasan iyo Ogaadeen waa is yaqaanaan. Haddii kaloo dee ninaad siistaan, dee inaad ninkaada raadso. Sheekadana halkaasay ku xiran tahay waa
See isu qabadsiinaysaa wixii uu yidhi ninkaasi waa imatalaa iyo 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 maygaas haddaad rabto.
Horta aniga ma dusha Ma duushaayow, ma duushaayo horta nin wixii hore.
Dee noo kaadi ninkan su'aal baa hadal bal su'aal baa ka dhalata. Ninkan waxaad sheegtay inuu hogaamiyahaagiyo wuxuu yidhina, war ninkaasi markuu iga sii cararayo qolka abtiyadii uu sii cararayay, wuxuu yidhi qof gaadsan ah oo waxa weye may kula qaadanayaa ma jiro, fiitooda qayaxan baa tahay. Maxaa marka keenaya hadalkiisi? See isqabadsii bal waayo hogaamiyaa iyo waxa weye hadalkiisi baa daba maraya.
Maya, meeg cid kula qaadanaysa ma jiraan ku yidhi. Haddaad macnaha waxaan ku yidhi aad Gaasan u dan leedahay ood leedahay Gaasan baa anu aan rabaa qabiilnimaan ugu kardaroonaya oo aan caynaya aad leedahay, waa another issue, garanaysaa? Laakiin dee intaa uu baron kuu sheegay.